Lagu soo dhoweynayay ergooyin ka yimi gobolka Gedo ayaa lagu qabtay xarunta uu ka socdo shirka maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ganacsatada suuqa Xamar Jadiid ugu baaqay inay ka guuraan suuqaasi si dib habeen loogu sameeyo. Musharaxa Cabdilaahi Siciid Samatar oo kulan ballaadhan la qaatay waxgaradka nabadoonnada iyo salaadiinta ku dhaqan degmada Qardho. Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Musharaxa Cabdilaahi Sheekh Axmed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaarood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Kulan lagu soo dhoweynayey ergooyin ka yimi gobolka Gedo ayaa lagu qabtay xarunta uu ka socdo shirka maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Xuseen Nuur Geesey.
Kulankan ay sida wadajirka isugu yimaadeen salaadiinta dhaqanka, ergooyinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo xildhibaano aad u fara badan ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ADC ee magaalada Baydhabo ayaa looga hadlay laba ajando oo ku aadan soo dhoweyn loo sameynayo ergooyin iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano maalintii shalayheed soo gaaray magaalada tan Baydhabo, kuwa oo la sheegay inay matalaan ama ay ka yimaadeen deegaanada ama qeybo ka mid ah Jubbooyinka, Muqdisho iyo gobolkaasi Gedo. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal gaaban ka jeediyey Xildhibaan Siciid Maxamed Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka, balse ka soo jeedo gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu tilmaamay.
Koonfur Galbeed hoosheeda aada muddo u soo socoteen ee aada soo wadeen, xildhibaanadii walaalahayga ahaa ee naga horreeyey oo idinla shaqaynayeen, annaguna waana idinku soo biirnay. Waajibkii iyo hooshii inaan idinla qabanno ayaan ku soconnaa. Dagaal ee aan loo daysanin ee ku socdo shacbiga walaalihiinna ee reer Shabeellaha Hoose, dagaalkaasi sidaa ugu xun tihiin oo aad noo soo gudbiseen, dareenkiina aad noo siiseen, waa dagaal gardara ah, ummad meel fadhida lagu weeraray oo si kastaba markaan loo dhigo ma ku habboono inaan maxaan ku dhahdaayey afka aan ku dhufano. Waa dagaal xun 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 oo xun.
Maxamuud Sayid Aadan oo ah siyaasi si weyn looga yaqaano koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana horkacayay ergooyinkii ka yimid gobolka Gedo, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay qaybaha ku nool lixda gobol ee koonfur Soomaaliya, isagoo sheegay arrintaasi in lagala soo daahay shacabka loona baahnaa hore ama goor sii horreysayba shacabka halkaasi ku dhaqan Koonfur Galbeed ay helaan maamul ay ku midaysan yihiin. Waxaana uu siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan intaasi ku daray.
Jecel horumarka iyo waxwada qabsiga lixda gobol ee loo yaqaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, inta shirki joogto iyo inta ka maqanba, waxaan idinkugu mahadcelinayaa si aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigaygii shalay ka soo amabaxnay gobolka Gedo oo shalay ilaa maanta soo dhaweynteeda u taagnayd. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa malaaqyada sharafta leh oo muddada dheer u dhabar adeegay inay as-aaska u dhigaan sida loo dhisi lahaa maamul lixda gobol isku xidho. Dagaalka ka socda Shabeellada Hoose dowladda yadana waa ku sharaf beelaysaa, cadowga yagana horumar buu ka helayaa, mana aha dagaal xilligan loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaheeda amniga inay u howlgalaan in dagaalkaa la joojiyo.
Injineer Xasanow oo asiguna ka mid ah howlwadeennada shirka weyn ee haatan ka socda magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay xilligan waxa ka dambeeya oo keli ay tahay in lagu dhawaaqo furitaanka shirweynaha, waxaana uu Injineer Xasan intaasi ku daray.
Ragga oo hadda isku dayayo in wax waa hor lagu soo tagay oo hadda u soo noqday, waxaan leenahay ku waantooba. Haddiidan ku waantoobaysaan.
Tilaabadii loo baahnaa oo ugu muhiimsanayd baan ka qaadaynaa. Goobaabada kale waxa weeyaan waa mid dadka deegaanka aan u leeyahay, meel kastaba ha joogaan. Dowladda Maraykanka weyn halqabsi ayay leedahay. Halkudhiggeedu wuxuu yahay: haddii aad nabad doonaysid, u diyaar garow dagaal. Haddii aadan dagaal diyaar u ahayn, weligaa lahaa nabad heli mayso. Waxaan leeyahay reer Shabeellada Hoose iyo meelaha kaleetoo dulmiga ku jira, waxaa idin leeyahay u diyaar garooba dagaal. Hase yeeshe dagaalkaas macnihiisa ma aha cid ku duul hantidoodu qaado, ee isdifaac weeyaan ujeeddadeedu intaa.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen salaadiinta dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto hoolka weyn ee shirarka ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuur Geesay, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Saylici ayaa maanta ka qayb galay xafladda ballaadhan oo ka dhacday markab dushii, taasi oo aan loo ogolayn in ay saxaafaddu gasho. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Ciil Saylici ayaa maanta safar howleed ku yimi magaalada Berbera. Safarkaasoo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, waxaana soo dhoweeyey madaxda gobolka Saaxil oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland fulay markab dagaal oo taagnaa biyaha magaalada Berbera bartankeeda, markabkaasi oo ay lahaayeen AU ayna saarnaayeen ciidamada ilaalada xeebaha Faransiiska. Waxaana uu kulankaasi lagaga wada hadlayay iskaashiga labada wadan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa budhcadbadeeda baryahan dambe soo wajahday maraakiibta u kala gooshaysa wadamada Yurub iyo weliba wadamada Afrika. Kulankaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey labada wadan ee uu dhex marayay kulankaasi Somaliland iyo ciidamada Faransiiska oo ay ka socdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Faransiiska. Oo ay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasho gobolka Saaxil gebi ahaanba debegjoog ka ahayd kulankaasi ka dhacaya badda dhexdeeda. Ma ahana markii ugu horreysay ay saxaafadda gobolka Saaxil ka joogsato amaba dibadda looga joojiyo kulamo noocan oo kale ah, balse waxaa jiray marar hore oo dibadda laga joojiyey kulamo noocan oo kale ah, waana wax soo noqnoqday. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciga, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa inoo soo diray weriyaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Dibadbaxan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, waxaana ka qayb qaadanayay qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyagoona ugu dambayntii isugu tegey xarunta gobolka. Ugu horayntii ayaa dadweynaha halkaasi waxaa kula hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Baay, Cismaan Macalin Cabdi.
Xafladdan waa xaflad lagu sagootinayo ee laguna soo dhowaynayo ee ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub oo lasoo magacaabay. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhawow, ee si niyadsan iyo qalbi saafiga ku soo dhawow, maadaama aad waxaa meeshan kaa salaamaya Koonfur Galbeed Soomaaliya bulshadeeda, gaar ahaan bulshada gobolka Baay.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow iyo xubno kale.
Xafladdan oo sharafta leh oo qiimaha badan oo bannaanbaxa iyo haanaska bannaanbaxeen dadweynaha ka dhagan gobolka Baay, qiibasho shalgadisan bulshada, haddii ayin hooyooyinka, haddii ayin mayle raayusa dhallinyarada, haddii ayin odayaalka dhaqanka, haddii ayin maamulka gobolka, haddii ayin maamulka degmada, iyogo inshal hersanayna macal culamaa'udiin cid kuma gon an lahayna, banaanbaxan iyo ka muujiyaan taageerada ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay mudane Abdiweli ee mayle raayuse eed iyo eed aliya farxaddan iyo sharafniinkugeliyaas.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin gobolka Bay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Halkan waa gobolka Bay, gaar ahaan degmada Baydhabo, ayadoo maanta aanu ku faraxsannahay inay ka soo qayb galeen shirweynaha ka furmaaya gobolka, uu ka furmaayo shirweynaha Koonfur Galbeed, lixda gobol oo Koonfur Galbeed ay maanta ay marti noogu yihiin dadka dega lixda gobol, ay ku jiraan xildhibaano, malaaqyo, samadoonno, dhalinyaro, ururo haween. Maanta ay nasiib u yeelatay inaanu halkaan aanu gogol ugu fidino oo aan ku soo dhowaano, ayagoo aan cidna soo khasbin, cidna ayna u yeedhin, laakiin annagu aanu gogosha u fidinay. Taasaa wax lagu faanaa.
Runtii fadhigan ama banaanbaxgan geeka saliin sheegay maylaka taageerohaye ra'iisul wasaaraha cusub Doctor Axmed, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ah runtii oo ah ra'iisul wasaarihii inka horeeyey, oo ah ra'iisul wasaarihii inka horeeyey ee gobolladan Koonfur Galbeed lagu magacaaba, gaar ahaan gobolka Gedo laka magacaaba la socota.
Dibadbaxan lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli shirweyne lagu dhisayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu haatan ka soconayo magaalada Baydhabo. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.
Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Xasan Yuusuf Maxamed.
Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Banaanbaxan ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, haween, dhallinyaro, odayaal iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayay waxay isugu yimaadeen xarunta degmada Kismaayo, iyagoona ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan mas-uulka cusub ee loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay dibadbaxa ballaaran ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ayaa muujiyey aragtidooda ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed.
Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan degmada Kismaayo, waxaan si farxad leh u soo dhowaynaynaa ra'iisul wasaaraheena cusub Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan si kale oo weyn oo ka iyo laab haddaan nahay gabdhaha gobollada Jubbooyinka u soo dhowaynaynaa madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabintii uu magacaabay. Waxaan si kaloo weyn haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka degan, khaasatan degmada Kismaayo, waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka. Annaga haddaan nahay haweenka gobollada Jubbooyinka, waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed oo hiil iyo hoo u taagan, ee nabadda u taagan, ee nolosha u taagan, ee nabadda u taagan, oo nabadda u taagan baan nahay. Ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta degan ee gabdhaha Soomaaliyeed magacooda annagoo ku hadlayno gabdhaha gobollada Jubbooyinka, waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa iyo baarlamaankaba si dhaqsa, madaxweynuhu waa soo gutay waajibkiisii, waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa si dhaqso ah inay u fuliyaan oo aqbalaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa si dhaqsa asagana inuu usoo gudbiyo golihii ra'iisul wasaaraha, wasiiradii iyagana xukuumaddiisa u dhawaaqo baan si deg deg asagana uga codsanaynaa.
Waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu magacaabay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha Cabdirashiid Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiweli Sheekh Axmed waa nin reer Baardheere ah, aqoon weyn ba aan u leeyahay. Haddii aan ka hadlo faallo gaar aan idinka siiyo Cabdiweli Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Maxamed Muuse ayaa dhalay.
Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo qabiil aqoonin, lagana yaqaana Gedo. Waxaan xasuusanahay dagaalkii sokeeye markuu dhacay inuu kutubada la baxay, boobkii dhaca markuu dhacay, Sheekh Axmed Maxamed Muuse kutubada uu la baxay asoo oynahay uu leeyahay: "Yaa idin baneeyey xaqa? Yaa idin baneeyey dadka inaad dhacdaan?"
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay Maxamed Nuur Gacmo Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Kismaayo, islamarkaana ku hadlaya magaca maamulka Jubba, waxaana uu muujiyey taageerada ay u hayaan xilka ra-iisul wasaarenimo ee loo magacaabay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Cabdiweli wuxuu ku dhashay degmada Baareere. Waa nin Soomaaliyeed, aabbihiina wuxuu ahaa nin culamo ah. Waxaan u haysanaa, insha Allah biidnillahi kariim, inuu ku guulaysan doono hawsha loo idmada loo doortay. Waxaan u sheegaynaa Jubbaland State inay u hambalyeynayso guud ahaan Cabdiweli Sheekh Axmed in loo hambalyeynayo oo aan ku faraxsannahay in la doorto. Jubbaland waxaan filaynaa inuu wax weyn u qaban doono Cabdiweli, insha Allah biidnillahi kariim.
Si kastaba ahaatee, tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilka ra-iisul wasaarenimo uu u magacaabay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa soo kordhaya taageerada ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Guddoomiyeyaasha labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin ku qabtay xarunta guurtida ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxa ay ka gaabsadeen in ay ka warbixiyaan shirkii halkaasi ka socday. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba uu jiray khilaaf soo noqnoqonayay oo soo kala dhex galay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo xildhibaanadu ku kala aragti duwanaadeen isku shaandhayntii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sameeyey guddi hoosaadyada aqalka golaha wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale taageeridii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu taageeray shirweynaha tala qaran ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qabanqaabinayaan, ayaa waxaa daba soo noqnoqonayay islamarkaana si joogta uga soconayay xarunta labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland shirar gooni gooni ah oo lala yeelanayo shirgudoonada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada Somaliland, isagoo kulankii ugu dambeeyey maanta ku yeeshan xarunta aqalka golaha guurtida Somaliland ay ku wada kulmeen shirgudoonka golaha guurtida Somaliland oo hormuud ka yahay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi oo maanta warbaahintu ka ahayd dibadjoog ayaa markii uu soo idlaaday waxay warbaahintu wax ka weydiiyeen gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida kulankani waxyaabaha uu xambaarsan yahay, waxaanay u dhaceen su-aalihii la weydiinayay labada gudoomiye sidatana.
Golaha guurtida ka warqabtaa waa golo baarlamaan, marka shaqa maalmeed baa naga dhexeeya. Marka shaqa maalmeedkaan ku wada hadlayna haddii Ilaahay ka dhigo islamaanaa soo qaaday.
Gudoomiye,
Maya.
Kulan baa la sheegaya inaad iminka la leedahay madaxweynaha Somaliland oo aad kaga hadlaysaan arrinta shirweynaha talada qaran ead ku dhawaaqdeen iyo khilaafka ka jira golaha. Arrimahaasi maxaad malanaysaa inaad ka wada hadli doontaan madaxweynaha? Maxaad isla qaadan doonta?
Shirka ma idinkaa soo qabtay ballantaas? Ballantaa ma ogi anugu.
Gudoomiye, waxa la
Laakiin gudoomiye, ma ka noqonaysaa go'aankaagii ahaa ee shirka
warqad warqadaasoo aad leedahay kaga soo qayb galeen shirka dooda qaran, ma jirtaa warqadaas?
Waraaqda saxaafadda umaan qorin, laakiin waraaqa madaxweyne u qoray way jirtaa.
Oo ku saabsan shirka.
Danaha qaranku baanu ka wada hadalnay.
Maxay ka mid ah?
Danaha qarankaanu ka wada hadalnay.
Mudane guddoomiye, waxaa jirtay inaad ka wada hadlayseen kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladaas oo muddooyinka bay madaxtooyada ishayeen. Waxaad ka mid tahay madaxweynaha deegaan ahaan Burcaad kasoo wada jeedaan, dad isku deegaana baatiin. Adiga masabka aad qaranka u haysa waa labadii kursiya ugu sarreeyey. Maxaa dhaqdhaqaajinta ma shirka qaran baa ku kalifay in guddoomiyaha golaha wakiilada arrintiisa aad gashaan?
Markaba baanaa wada hadlin.
Guddoomiye Saleymaan, adiga waxaa lagugu sheegaya ama lagugu eedaynaya mucaaradku waxay leeyihin madaxweynayaashii hore uu dhaliili jiray mucaarad buu ku ahaa, intii madaxweyne Siilaanyo yimid gar iyo gardarraba uu ku taageersan yahay.
Wixii qaldan Waa laga hadlaya. Haddaan waxba khaldanayn laga hadli.
Marka maanta ma waxaad leedahay, guddoomiye, maanta ma waxaad leedahay Somaliland waxba kama qaldana miya?
Shirka talada qaran inaad waxaa la sheegay inaad shirka talada qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada qaranku aad doonaysaa inay ka noqdaan arrinkan.
Ayaa ku jira, anigu kuma jira, cidda ku jirta weydiiye.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada meedaad adigu iskaga dab qaadeen?
Guddoomiye Saleeman.
Xilkayga ma qabsana.
Guddoomiye Saleeman, ma waxaad leedahay maanta Somaliland wax waliba Somaliland ma waxaad leedahay maanta, guddoomiye, wax waliba waa saxan yihiin?
Tayday cuslaysay. Waar haatu fawdaa.
Musharaxa jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Cabdilaahi Siciide Samatar ayaa kulan ballaadhan la qaatay waxgaradka, nabadoonada iyo salaadiinta degmada Qardho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin.
Musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa kulan aada loo soo agaasimay la yeeshay waxgaradka, salaadiinta, nabadoonada ku nool magaalada Qardho. Kulankaani oo ahaa xog waran ay isku wareysanayeen musharax Cabdulaahi Siciid Samatar iyo isimada, salaadiinta, waxgaradka iyo nabadoonada ku nool magaalada Qardho. Khudbado dheer oo isugu jiray talooyin iyo tusaaleyn oo ay soo jeediyeen waxgaradkii, nabadoonadii, salaadiinta iyo cuqaashi kasoo qayb galay kulankaani ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee Cabdulaahi Siciid Samatar.
Waxaana leeyahay soo dhowow ehelkaagii iyo dadkaagii awalna aad la degaanahayd oo la joogtay baa caawe halkan kugu soo dhoweynaya, rajaynayana inaad jagadaas aad musharaxa u tahay Ilaahay ku haleelsiiyo.
Ma aha Cabdulaahi nin hadyar cusub maaha, waa raggii la soo bartay, nin walba waxqabadkiisa iyo wuxuu ahaan jiray. Ninkuna waxaa la yidhaha laba la siiyey dhalkufaan ma kufaan ba. Haddii aanu nidhaahno waxqabad buu lahaan jiray, waxbuu qabtay, walaa inaanaan ku ceebaysnayn baan u malinaya.
Caawa xafladda tan aad ku soo dhoweyseen Jenaraal Cabdulaahi Siciid, waxaan u malaynayaa nin introduction badan uga baahan Puntland iyo Soomaaliyaba maaha. Waxaa lagu xasuustaa amniga, wasiirka amniga iyo jagooyin badan oo amniga uu ka soo qabtay. Waad garanaysaan maalintii amniga uu ka tegey shaqadii amniga, dee Soomaaliya Puntland amnigeeda siduu noqday. Marka uma baahna sharaxaad badan.
Cabdulaahi Siciid Samatar oo ah musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo kulankaani soo gebagabeeyey ayaa sheegay haddii uu noqdo shakhsiga hagi doona ama qaban doona xilka madaxtinimada Puntland inuu waxyaabo badan wax ka qaban doono.
Waxay u baahan tahay marka ugu horraysa, anigu qorshahaygu waxa weeye haddii baan ku guulaysto midnimadii Puntland inaan soo celiyo, meel kastaba aanu mare, geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulo. Waxa weeye ballantaynu inaan midnimadii Puntland soo celiyo. Puntland waxay ku dhisnayd midnimo iyo sharaf. Qorshahaygu waxa weeye haddii baan ku guulaysto, waxa ugu horreeya waxa weeye shirweyne inaan qabto, shirweyne lagu dhisay Puntland mid la mid inaan dhiso, waan isu keeno markaa beelihii wax tirsanayay oo dhan. Dadku waa la yaabaan, ninkaas wuxuu maraya, wuxuu yaqaanaa amniga, yidhaah amniga ugu horreeya, waayo dowladda ma dhismi kadhaba haddaan marka hore wax laga qaban amniga. Siyaadat alqaanuun waa inuu jiraa, sharciga kala dambayntiisa in la sameeyo wey. Annaga Puntland markii la dhisaayay waxaa horreeyey waanu ku bilownay ciidan biliisaan ku bilownay oo tiradooda 500 ay tahay. Maxkamadaha waxaan u rabnaa dad aqoon leh, dad suuqa laga soo qabto maaha. Maxkamadda dad aqoon leh oo sharci yaqaana, qawaaninta islaamkana yaqaan, qawaaninta kaleeto wax ka yaqaan oo aqoon u leh oo jaamacada ka soo baxay ayaa loo baahan yahay. War Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay 5 sanaad haysay meesha, 4 sano wanaag baana laguu dhiibay. Maanta haddii aad si fiican dalka ma garanaysaa doorasha uga dhacdo, ama adigu hel ama nin kale ha hele, sharafta inta badan adaa qaadanaya. Iska daa marka waxa weeye guddiga dhexdhexaadka ah. Hadda guddi baan muxuu ahaa aad dhistay, hadal baa ka yimi, annaguna waxaanu guddi kalaan dhisnay, laba guddi meesha ma qaadi kadho. Waxa weeye marka adiguna waad ogeydo murashax markaad ahayd waxaad samaysay muxuu ahaa, waa Dhexdhexaadin baa la sameeyey, isimadan arrinta loo geeyey, hadalkaadii baa yaalla. Saddex baa la siiyey markaas, muxuu ahaa qolada, muxuu ahaa murashaxiintii, afarna maamulkaa la sameeyey. Hadda waxaa la odhan karaa hala kalbaro saddex iyo saddex, isimada iyo odayaashana ninka nina keenan baa la odhan karaa. Waa xal baa la helayaa, laakiin arrinta hala dejiyo, adigayna kugu xiran tahay, deji arrinta.
Kulankan oo ahaa xog waran ay isku wareysanayeen waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, culimo awdiinka ku nool magaalada Qardho iyo musharax Cabdulaahi Siciid Samatar oo noqday mid muddo qaatay ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aada u sarreeya. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Musharaxa jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland u tartamaya Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qardho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin.
Gaadiid aad u fara badan, fardo iyo shacabweyne kala duwan ayaa meel ka durugsan magaalada Qardho uga hortegay si ay u soo dhoweeyaan musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud. Gaadiid fara badan oo ay dhinacyada ka socdeen fardo ayaa magaalada Qardho usoo gelbiyey musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Shacabweyne fara badan oo ka muuqatay wejigooda farxad ay u muujinayeen soo dhoweynta musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu musharaxa kula hadlay goob fagaaro ah, waxaana uu uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay ugu sameeyeen magaalada Qardho.
Farxadda tan maantay aad ii muujiseen aniga iyo intayla socotaba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan tegaynaa guul waye, guul, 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 guul. Waa guulaysanaynaa. Isbeddel baa dhacaya. Waxaa la yidhaahdaa isbeddel, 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 change baa la yidhaahdaa. Laguma daro wax kale inta badan. Waxaan codsanayaa codka iyo doorashadu shacabka Puntland uu saaran yahay, iyagaa xambaarsan. Waxay u dhiibteen cuqaashooda oo ka wakiila, waxay u sii dhiibeen isimadooda oo ka wakiila oo xambaarsan. Waxay u sii dhiibteen xildhibaano. Xildhibaankaasi mas-uuliyadda saaran adduun iyo aakhiraba waa la haysanayaa hadduusan ka soo dhalaalin. Waa mas-uuliyad adag. Ma aha inuu cid qol qol u galo, ma aha inuu wuxuu rabo sameeyo, ma aha inuu eexdo, ma aha. Waxa weeye isaga ayaa laga rabaa, isaga ayaa keena mas-uul iyo xukuumad fiican. Madaxweyne iyo xukuumad fiican isagaa keena. Madaxweyne fiican isagaa keena. Madaxweynaha fiicanina xukuumad fiican buu keenaa. Xukuumadda fiicanina shaqo fiican bay qabataa, horumar bay ka shaqaysaa. Walaalayaal, isbeddel keliya lama rabo, waa in codkiina meeshuu ku dhammaanayo, codkiina meeshuu ku dhammaanayo iyo waxa uu samaynayo, codkiina meesha uu ku dhammaanayo waa inaad la socotaan, waa inaad xoog saartaan.
Qaybaha kala duwan ee ururada haweenka ayaa goobta kusoo bandhigay suugaan kala duwan oo halkudhigeedu ahaa soo dhoweynta musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud.
Asmaul xusnaada baan kugu dhigay irdaha, aayad kursigiyo idajaadi baan akhriyey, aayadaha magangelyaan kugu dhigay, kaaga dhigay amaan iyo calaamooyin kuma helaan. Banaanbaxaeeda baabuurta loo bandhigay, fardaha soo baxayo bulshadeena quruxda badan, Ilaahay barakeeyo weligaaba jagadaay.
Musharax Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud ayaa ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland, waxaana uu horaantii bishan kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar. Musharaxa ayaa sheegay inuu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Qardho. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxay noqotay halka martigelisa musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimada Puntland, waxaana maanta magaalada Qardho soo gaaray musharaxa xilka madaxtinimada Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed Maxamuud, waxaana si weyn u soo dhoweeyey shacabweynaha ku nool magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, bartamaha magaalada Qardho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa ganacsatada suuqa Xamar Jadiid ugu baaqay in ay ka guuraan suuqaasi si dib u habeyn loogu sameeyo. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdirasaaq Jiijiile.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir maanta waxay booqasho ku tagtay suuqa degmada Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxa ayna ganacsatada kala hadashay habsami u socodka suuqa degmada Xamar Jadiid. Waxayna sheegtay Deeqa Cabdiqaadir in ay qaab nidaamsan u dhisi doonaan suuqa degmada Xamar Jadiid.
Cidna xoolo kama rabno. Waxaan rabnaa suuqan hadda duu gubto meel oo kasoo geli kara ma laha dabdamis, meel oo laga caawin kara ma laha, mana laga shaqeyn karo. Dowladana weli kamaysa shaqeyn, manshiibiyo maysa imaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nidaamkiisa inaan kusoo celino, wadooyinkana furno. Annaga qof guri uu lahayna kama qaadeyno, tabakaayo qof lahayna kama qaadeyno. Dadkan masaakiinta nolol maalmeed ka raadsanayna duurka uma direyno. Waxaan rajaynaynaa inaan geyno kawaanka dadka hilibka, dadka qudaartana inaan meelo loo sameeyo oo gobolka Banaadir u sameeyo. Annagana waa saacideyna, shaqana waa ka bilaabeyna. Waxaan rabnaa inaan u digno. Waa aragteen dadka degmada degan ama ku ganacsada, wadooyin badanaa la furo, guryo ku yaaliin ama iskoolo laga dhistaa, masaajida laga dhistay. Hadda meeshii caanaha dadaa dhistay, meeshii galleyda dadaa dhistay. Shacabka Soomaaliyeed ee ka dhexeysaa, shaqsi ma laha. Inaan baneyno waxay ahaan jirta kusoo celinaan rajaynaynaa, dadka shacabkana inay nagala garab qaataan.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir intii ay watay socdaalkii ay ku soo bixinaysay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sida oo kale waxay socdaal ku soo martay goobo ay ka socoto burburinta guryaha sharci darada ee ku yaala afaafka hore ee wadooyinka, waxayna ugu baaqday dhammaan dadka degan degmada Warta Nabadda inay ka qayb qaataan howlaha burburinta weliba dib u dhiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Dadka shacabka waxaan rabnaa inaan u sheegno dalkan ayagaa iskale, guryahan ayagaa iskale. Haddaysa quruxsaneen cid kale oo u timaado ajaaniba oo guryaha u qurxinaysa male. Nasiib darada dhacda xitaa dada hadda sugaaya Turkiga laamiga dhisaa markii la dhahay inay guryaha haddana Turkiga u dhisaanay sugayaan. Marka taas aqli xumo waaye. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego ha ka qayb qaataan dib u dhiska wadooyinka, guryahooda ha quruxsadaan. Waxaan leenahay guryahooda ha quruxsadaan, ha dhaafaan qashinka inta lasoo qaado wadooyinka la dhigayo. Gabdhaha shaqeynaya voluntary ku shaqeynayaan waa hooyooyin Soomaaliyeed. Guri kasta waxaan rajaynaynaa in nal lagu xiro si amniga looga qayb qaato. Jidka hadda aan ku jirno, jidka ku xiga waa jidka hobiyaasha laga soo ridi jiray ee moobeelada lagu dhici jiray ee dadka lagu dhibaateyn jiray waaye. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray oo noo fududeeyey inaan shalay ka shaqeyno oo waddadii aan furno oo geedihii iyo wixii iyo guryihii sharci darrada aan ka jebino. Waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed degan gobolka Banaadir, khaasatan kuwa degmada degan, inaan u sheega dadka shacabka guryahooda ha looga baxo, cafis ha la weydiisto, ilmahana lagu dhalay cafi ha la dhaho. Waxaaba nasiib lehba qof guri haysta oo qofkii lahaa inta ugu yimaado dhaho walaalow gurigayga iga bax, asaa nasiibsaday. Sababta waxaa la rabaa inuu dhaho adiga maa gurigaan lahaa, dukumiinti haddaa haysatid waa kaaga baxaas. Dariskaa yaqaano, guryaha ku dhaganaa yaqaano, dadka shacabkaa yaqaano, waa la garan karaa. In waxaa la rabaa markaas ay weydiistaan cafis, ay dhahaan 20 sanaa kaa deganaay, 10 sanaa deganaay iyo cafi. Ilaaha cafin kara, laakiin shaqsiga xoolaha iskale hantida lahaa cafin karo. In waxaan rabaa in laga qayb qaato dadka nabadiidka ee soo noqda baryahan hoobiyaha.
Cabdiqaadir waxa ay ka mid tahay guddoomiyaal tiro dhowra oo ka howlgala gobolka Banaadir oo ay maamulka iyo dowladuba ku ammaaneen waxqabadka degmooyinkooda. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jiijiil, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Musharaxa jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Axmed Maxamed Axmed Saadiq Enow oo maalmahanba socdaal ku marayay dalal dibadda ka mid ah ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Axmed Jookar.
Musharaxa oo muddooyinkii ugu dambeysay safar ku marayay wadamo badan oo caalamka ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhowaatay ololaha doorashada madaxtinimada Puntland. Hogaamiye dhaqmeed, siyaasiyiin, culimo awdiin, haween iyo dhalinyaro ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey musharax Axmed Maxamed Axmed Saadiq Enow garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabkii kala duwanaa ee ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa watay calanka Puntland, sawirka musharaxa iyo boorar, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan musharax Axmed Maxamed Axmed Saadiq Enow. Imaanshihiisa magaalada Boosaaso kadib, musharaxu waxa uu shacabkii soo dhoweeyey kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana uga mahadceliyey soo dhoweynta ay isugu soo baxeen, waxaana uu sheegay in uu rajo ka qabo in uu hogaamin doono xukuumad wanaagsan haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland.
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idin wadaa bishaaro, waxaan idin wadaa rajo, waxaan idin wadaa guul. Ilaahay iidankii dawlad wanaagsan baannu dhisanaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu dhisanaynaa maamul dadweynihiisu jecel yihiin, maamul caadilah u adeega dadka aanan ka adeegan, maamul gobolladeenni iyo degmooyinkeennii noo mideeya, maamul. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin, wax walba waxay ku xidhan yihiin idinka.
Taageerayaasha musharax Axmed Maxamed Axmed Saadiqeen oo wata gaadiid aad u badan ayaa u soo ambabaxay gudaha magaalada Boosaaso, waxaana la arkayay gaadiid badan oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay soo dhoweynta musharaxa. Musharaxa ayaa sidoo kale ka hadlay doorashada Puntland, adkeynta amniga iyo iskuduubnida shacabka si loo gaaro, ayuu yidhi, himilo wanaagsan iyo horumar.
Taabto midi waxay tahay dadweynaha Daludug oo dhambaal aan u dirayo oo ah xilli adag baa lagu jiraa, xilli kala guura. Xilliyadanoo kalena waa wax caadiya in ummaduhu noloshooda siyaasadeed ay hirighirig gasho wax yar oo aan stable ahayn, in nabadda ay adkeeyaan. Dhambaalka afraadna waxaan u gudbinayaa maamulka hadda jira oo wakhtigu ka dhammaaday. Wax badan bay soo qabteen, 5 sano dad xil soo hayay layskuma hayo oo wax la-aan lama dhihi karo. Waxa ay qabteen waa ay ku ammaanan yihiin, misena wakhtigii waa gabaabsi. Waxaa dhacday in wakhtigii inaanan si dhaba loo diyaar garoobin. Taasi waxay keentay xasaasiyad fara badan oo hadda jidha iyo khalal weyn oo muuqda. Dabcan maamulka eedeeda xooggiisa qaadanaya. Inta hartay maamulka waxaan u dirayaa dhambaalah inay si xil weyne ah oo mas-uuliyada ay uga u gutaan.
Saadiq Enow waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xusulduubka adag ugu jira hanashada kursiga madaxtinimada Puntland. Saadiq Enow waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, muddooyinkii ugu dambeeyana waxa uu ku guda jiray siyaasadda Puntland, waxaana dhowaan la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso uu kulamo la qaadan doono bulshada rayidkaha qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta musharax Saadiq Enow ayaa imanaysa xilli deegaanada Puntland hadalhaynta ugu badan ay tahay doorashada Puntland iyo halka iminka ay wax marayaan. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Musharaxa jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Cali Cabdiqaadir ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garoowe. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Musharaxa madaxtinimo ee dowladda Puntland, mudane musharax Cali Cabdiqaadir Yuusuf, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan loolanka madaxtinimo ee Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, oo ah madasha ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimo ee Puntland. Musharaxa ayaa waxa uu ka soo socdaalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamar ahaantaasina soo gaaray magaalada Garowe maalinnimadii maanta ahayd. Musharaxa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey markii uu magaalada soo gaaray, islamar ahaantaasina waxaa ka hortagay boqolaal shacab weyne ah, kuwaasoo dhuuxayay calanka Puntland, ka Soomaaliya iyo caleemo qoyan, islamar ahaantaasina ku labisan fanaanado uu ku xardhan yahay musharax Cali Cabdiqaadir Yuusuf. Musharaxa ayaa kadib la hadlay taageerayaashiisa, waxaana hadaladii musharaxa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan uga raalli ahay oo u taageersanahay Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan aqbalidii uu aqbalay soo jeedintii musharaxiintu ay soo jeediyeen iyo musharaxiintu qaabkii ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin inay la fadhiistaan meel kasta oo la yidhaahda la isugu yimaado, oo kondishinkii hore oo ahaa madaxtooyada tegi mayna ay ka leexdeen. Waxaan is leeyahay caqli baa shaqeeyey, waxaana loo baahan yahay intaa in lagagala sii dhowaado. War innagu isumaynaan soo sharxin, hadduu yahay madaxweynaha oo hadda musharaxa iyo ragga kaloo musharaxiinta ah, inaan inagu dagaalanno, inaan wax hagaajinnaanu maaragtay meesha isugu nimid, kii Ilaahay soo saarana aan ugu ducayno oo raalli ka noqonno. Marka haddeer haddaynu maaragtay taladii isu keeni weyno, ummaddana caqligeedii iyo garashadeedii iyo hoggaankeedii innagu aynu ahayn, waxba inayna hagaagayn bay ila tahay. Hadda salaadiinta baa dadka qaar aad u fiirinaya oo leeyahay may soo galaan oo soo dhex galaanoo waa rajaynayaa in Ilaahay maaragtay iyagana ay yimaadaan oo nala ogaadaan. Laakiin haddaan intaa xallin weyno, aan iska badayna dadka ma maaragtay ma hoggaamin karna. Inaan innaga inta wada hadallo oo wax isku ogaanno, aan wakhtigaas ilaalinno kulligeen, nin walba isagoo waxa danta ummadda u ah fiirinaya ee aan annagu ninin isu fiirinaynin. Waxaan isleeyahay haddaynu xallin weyno inaynaanba istaahilin inaan dadka hoggaamin, waa in dad kale la raadiyaa. Markaa haddee hadalkaasi waa hadal aan leeyahay waanu qaadannay haddaanu nahay ama musharaxiinta ama madaxweynaha musharaxa, in wanaag iyo isu soo dhowaansho wax lagu dhammeeyo. Waanan maaragtay waana ugu bogaadinayaa runtii. Waxaana leeyahay si allaala sidii nin walbaaba waa inuu ka fakaraa, isagana ceeb aan ku ahayn, bulshadaana aan ceeb ku ahayn. Maanta innagoo 15 sano jirsannay, haddii aynu inaan maxaan idhaahdaa doorasho gallo ay suurtoobi weydo oo nin walbaaba qori ama quwaax meel kala soo baxo, hadda inaynu dad maaragtay la dhoodhoobayay aan wixii la sheegay run ahayn baynu noqonaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay ma iga aha maaragtay afgobaadsi igama aha, waa iga dhab. Hadduusan qofku inuu wanaag wax ku raadiyaysanayn, ummaddaba ma istaahilo inuu wado. Marka waana filayaa walaalahay sidii ay shalayba iyaguna yidhaahdeen, maalmihii ka horreeyana uu madaxweynihii yidhi, inay ila qabaan. Aad mar labaad waxaan ugu celinayaa inaan u mahad celiyo intii isoo dhowaysay iyo haddee inta iga soo gaari weyga oo ka raalli ah.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland kusoo qulqulayay musharaxiinta u taagan loolanka madaxtinimo ee Puntland, kadib hadal uu madaxweynaha ku dhawaaqay dhowaan, kaasoo ahaa inay musharaxiinta isu yimaadaan si ay u kulmaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee Puntland. Waxaana la filayaa inay kaga wada hadlaan arrimaha khilaafaadka ee dhex taagan madaxweynaha iyo weliba musharaxiinta u loolamaya jagada madaxtinimo ee Puntland, kaasoo salka ku haya guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, islamar ahaantaasina ay war-saxaafadeed ka soo saareen musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee Puntland, kaasoo ay ku codsanayeen inuu hakiyo guddiga shaqada khilaafaadka. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga Royal, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Munaasabada lagu furayey warta biyaha ee degmada Hodan oo ay iska kaashadeen Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga iyo maamulka degmadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Munaasabadani maanta lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee gobolkani Banaadir ayaa ujeedadeedu waxay ahayd in xarigga laga jaro warta biyaha ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhismihiisa ay ku mashquulsanaayeen hay-adaha Bisha Cas iyo sidoo kale dowladda hoose ee Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aada u fara badan oo ka socday gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adahani dhismaha mashruucani sameeyey ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku aadan sida mashruucani looga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Guddoomiyaha degmada Hodan oo hadalka ku horreeyay ayaa waxa uu dowladda Turkiga iyo hay-adaheeda uga mahad celiyey mashruucani ay ka sameeyeen degmada Hodan iyo sidoo kale guud ahaan mashruucyada kala duwan oo horumarinta ay ka wadaan dalkeena Soomaaliya.
Taas kaliya Turkigu kuma sinan ee magaalada Banaadir oo dhan bay wax ka qabteen, laakiin annaga sukuna ee hadda meesha wax kaga qabtay ay degmadayadii ka mid tahay inaan u mahad celinno oo madaxda gobolku nagala soo qayb gasho yaan ugu talagalay.
Waana waxaan ka mahad celinaynaa arrimahaas ay sameeyeen. Ma aha Turkigu midaan iyo wax la sheegi karo ma aha arrimahaas, laakiin waxaan u dhaafayaa siyaasiyiinta kale oo gobolka ka socota yaa tilmaami doona Turkigu waxay Soomaaliya u qabteen ama ay dabacsan yihiin. Waxaas ka hadli doona madaxda kale oo gobolka ka socota, laakiin anigu waxaan tilmaamayaa arrinta ay meeshaas ka qabteen ama jidad kale ay ka wadaan degmada oo hadeerba ay ka wadaan ilaa Turkiga, ilaa lambar 4, ilaa kulli ay ka wadaan. Waxaan aad ka ugu faanaynaa Turkiga safaaraddeedu waxay ku taallaa Holland.
Ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Warsame Maxamed Joodax oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii la mataaneeyey sanadkii hore magaalooyinka Istanbul iyo magaalada Muqdisho, kadibna taasi ay keentay in dowladda Turkigu ay howlo fara badan ka qabato dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay uga dabageyso bilicda iyo hanaanka ay leedahay magaalada Istanbul oo sanadkii hore ay ballan qaadeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga.
Guriga loo dhisay oo sidaan oo kale aan shirarka wadatashigaa ku qaadanayno, ilaaliya laamiga ummadda ka dhaxeeya oo qof walba biyaha isaga daadinayso, oo qof walba qashanka dhigayso, oo qof walba ay goynayso, una baahan dhaqaalo tiro badan iyo waxqabad tiro badan oo ummadeed.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Bisha Cas ee dalkaasi Turkiga oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inuu maanta munaasabadani ka soo qayb galo, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayo sidii wanaagsaneed ee lagu soo dhoweeyey dalka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Shabeellada Dhexe iyo ka degmada Jowhar ayaa maanta dhagax dhigay waddo dayactir lagu sameeyey, taasi oo ay ku sameeyeen hay-adda East Africa. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyaheena Aadan Xuseen Daa-uud.
Howlahani dib u dayactirka ee maanta ka bilowday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Jowhar ayaa waxay taamid ay iska kaashanayaan dowladaha Norway iyo Ingiriiska, iyagoona usoo wakiishtay fulinta howlahaasi hay-adda East Africa Company. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jiinow Calasow iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Caqiil ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay wadada maanta dib u dayactirku ay ka bilaabeen shaqaalaha East Africa Company ka socda ee Jowhar ku sugan. Injineerka guud ee ka wada howlaha dib u dayactirka gudaha degmada Jowhar ayaa la hadlay bahda saxaafadda, isigoona ka warbixiyey ilaa iyo baaxadda ay la eg tahay wadooyinka ay doonayaan in dib u habeyntu ay ku sameeyaan.
I'm here for the sake of this Jowhar Road rehabilitation. We are here to construct this road, and part of what we will do is, as you have seen today, we have started clearing off the site, which is part of the first things that we do in road construction. Once we clear the site, as from tomorrow, we will start picking stones from both shoulders.
How many consist of the way you wanted to do as a kilometer?
From here, it's 1.6 kilometers.
Okay.
Yes. It goes from here. The other part is called what? Yeah, that's where we are going to reach.
Sidoo kale xubin ka mid ah hay-adda East Africa Company ee lagu magacaabay Cali Guudlaw ayaa goobtu ka hadlay, asigoona soo hadal qaaday in howlaha dib u dayactirku ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta xad ee loogu soo talagalay.
Bixiyey waxaana anagu nahay kambanigii fulihayay ee East Africa General Trading Company. Fankana waxaa bixiyey Norway iyo Ingiriiska. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaana rajaynaynaa sidii ay ugu talagaleen ama ay ummaddan gobolka Shabeellaha Dhexe degan ay ku farxi doonto inaan u fuli doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambayntii waxaa goobtu ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Xaaji Caqiil iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Cabdi Jiinow Calasow, kuwaasi oo kaga mahad celiyey dowladaha Norway iyo Ingiriiska tallaabada ay u soo qaadeen dib u dayactirka wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar.
Horumarkii ugu horeeyey ee laga qabtay degmada Jowhar. Degmada Jowhar maanta waxaa laga fulinayaa mashruucan lagu hagaajinayo waddada gaaraysa 2da kilomitir oo ay noogu soo deeqeen dowladda Norway iyo Ingiriiska. Shirkadda hawsha fulinaysana ay tahay East African Company. Waxaan leenahay waa horumarkii ugu horeeyey.
Ee degmada Jowhar lagu tilaabsado. Dhammaan shacabka reer Jowhar waxaan u sheegaynaa hawsha la qabanayo in loo qabanayo iyaga ama shacabka reer Jowhar loo qabanayo. Waxaan rabaa laamiga iyo meesha uu ku egyahay dadkaanu shaqada markay dhammeeyaan in laga taxadiro sidii loo badbaadin lahaa laamigaas.
Waddadan marka la dhammeeyo kadib waxaa la socda mashruuca nalgelin oo la gelin doono nalalkii soolarka ahaa ee aad ku aragteen Xamar inuu isla la geli doono. Mashaariic badanna waa sugaynaa. Waxaan si aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo aan hay'adda NIIS oo runtii aan isleenahay waxay facilitate garaysay in loo helo fankan ay bixiyeen dowladaha Norway iyo Ingiriisku. Haddaysan, maxaa layidhahaa, NIIS aysan nala dadaalin, ma noqoteen mid taabagala, dowladahuna nagu riyoon maayaane waa laga doonay. Aadaan uga mahad celinaynaa marka NIIS.
24 sano kadib waxaa qaar ka mid ah waddooyinka gudaha degmada Jowhar ku bilaabanaya dib u habeen ay ku samaynayaan hay'ado ajaaniba, islamarkaana gudaha dalka Soomaaliya ka wada howlo gurmud ah oo lagu doonayo in dib lagu soo celiyo bilicdii dalka Soomaaliya uu lahaa jiray. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Jowhar.
Isuduwihii hore ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo dhowaan laga qaaday xilka ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadkii muddadii uu hayay xilkaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Muuse.
Iskuduwii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Sheefici Jaamac Aadan, oo dhowaan xilkaasi laga qaaday balse aan weli wareejin, ayaa maanta aanu ka wareysanay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu xilkaasi hayay oo ah muddo 14 sannadood ah uu hogaaminayay ciyaaraha gobolka Saaxil. Waxaanuu sheegay inuu wax badan oo la taaban karo ay u soo qabsoomeen ciyaaraha gobolka Saaxil, isaga oo xusay in tartano ciyaareed oo tiro badan ay qabteen muddadii uu iskuduwaha gobolka Saaxil ahaa.
Maanta halkan ka sheegayaa, waa saad sheegtay, waxaa jirtay in xilkii layga qaaday isuduwihii gobolka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska oo aan ahaa muddo 14 sannadooda. Xilka qaadisteeda xukuumadda iga qaaday waxaan u arkaa wax caadiya. Waxaan u arkaa in xilka uu yahay meerto, qofna aanu lahayn xilku inaanu. Waxaan u arkaa in xilka dawladdu inaanu hayn hanti qofku uu leeyahay. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo xukuumadda inta cimrigeyga ka hadhay. Xukuumadda u tafaxaydatay inay ummaddeeda wax u qabato, inaan isbarbar taago oo waxqabadkaa ummadda loo qabanayo aanan ka dhex bixin.
Sidoo kale waxa uu iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil sheegay inuu la shaqayn doono iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay iyo weliba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan waxaan ka salaamaya oon aad iyo aad mar raba aanan ilaawi karaynin maayirka magaalada degmada Berbera oo ah nin xukuumaddana jecel, xukuumaddana la shaqeeya. Aad baan u hambalyaynaya, si wanaagsan ula shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaya wasiirka ciyaaraha oo ah nin aad iyo aad u sharaf badan oo ah qof lala shaqeeyo, waana la shaqaynaya, wasaaraddiina shaqaale ka mid aanahay.
Muuse Jaamac Maxamed, Royal TV, Berbera.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Intaas ayuu nagaga dhanyay warka. Warkan xiga inta aynu ku kulmi doono dhammaantayaba waxaan idin leenahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.